نبدأ قوله تعالى سورة الهمزة.
Suuratu Lhumaza waa suurad makiya, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay Nabiga intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa dad qaar dadka ka mid ah ee shaqadoodu tahay inay dadka xantaan. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxiim Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa, Allihii Arraxiim khalqigiisa u naxariisanayay. Sidaasna waxaa rajaxay Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah. Weylun halaag, likulli humazatin ceebeen badane kulligii ayuu u sugnaaday, oo lumazatin haddana daris badan. Alladiina kuwaasoo jamaca kulmiyey, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo oo caddadahu tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan. Kalaa ka jooge, layunbadanna waa la tuuri oo waa la tuuri, fil xudamati naarta burburisay dhexdeeda ayaa lagu tuuri. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayo, maa waxay tahay alxudamatu naarta burburisa la yiraahdo. Naarullaahi naarta Alle weeye, naartaasoo almuuqadatu la huriyey, allatii taasoo tadalacu saaqayso cala alaf'idati wadnayada korkooda saaqayso. Innahaa naartu mu'sadatun mid la daboolayo weeye calayhim dushooda, fii camadin tiirar dhexdooda xaal ay yihiin, mumadadatin la taagtaagay. Weylu humazatin iyo lumazatin waa laba kelimo isku macno dhow. Humazatin waxaa waaye waxa afka iyo waxa laga sheego. Lumazatin waxaa laga wadaa waxa xagga ficilka laga sheego. Nabiga waxaa ka sugan inuu yiri: yaraa axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca almuctarida fii caynihi. Alladii jamaca maalan wacadadahu waxaa laga wadaa maantoo dhan uu usoo laabanayo, wuxuu xisaabinayaa, qorshe qorshe ayuu u yeelayaa, maantoo dhan inuu wax ka dhumaan uu ka baqayaa. Yaxsabu anna maalahu akhlada waxaa laga wadaa xoolahaas uu haysto inuusan ka dhimanaynin ayuu malaynayaa. Kalaa layunbadanna waxaa laga wadaa kalaa ka joogo, dadku xantu dadka xamanayo, wuxuu tirtirinayo iyo malayntuu malaynayo inuu xoolahan ka dhimanaynin. Hadduu ka joogi waayo, fil xudamati naarta burburisa ayaa lagu tuuray. Burburisa waxaa loo bixiyey wax lagu tuuro way burburinaysaa. Maa adraaka malxudama waxaa laga wadaa maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayo, maa waxay tahay alxudamatu naarta burburisa la yiraahdo. Naarullaahi almuuqada waxaa laga wadaa naarullaahi naarta Alle waxaa loo bixiyey licadamihaa. Nabiga waxaa ka sugan inuu yiri: uuqida cala annaari alfa sanatin xataa byadat. Hal sano ayaa la huriyaa ilaa ay ka caddaatay, haddana hal sano kale la huriyay ilaa ay ka madoobaatay, haddana way madoobahay. Allatii tatalicu cala.
Meeqa la hurinaya naarta? Marka hore iyo marka labaad, saddex jeer sooma? Markiiba meeqaa la hurinaya? Hal aamuso, hal maalin, hal bil, hal sano, 10 sano.
Kun oo sano, 10,000 oo sano. Alla aamusanay. Haye, alla aamuso.
Hal sano.
Ya?
Hal sano.
Hal sano. Haddana waxaa la horiyey sanad kale, haddana sanad kale. Haye.
Allatii tatalicu cala alaf'ida laba macno ayaa leeyahay: in la yiraahdo meeshay gaalnimada iyo munaafiqnimada ku qarsanayeen, ama in la dhaho waa tabar daran yihiin. Inahaa calayhim mu'sada waxaa laga wadaa waxaa loo daboolayaa inay meelay ka neefsadaan ay hawo ka helaan inaysan ahaanin. Fii camadin mumadadatin waxaa laga wadaa iyagoo tiirarkaas waa lagu xirxiraa, waana lagu cadaabayaa.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aasha labaad, qowluhu tacaala: ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، سورة التين.
Uma kadib radadnaa waan celinay hu insaanku asfala saafiliina kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay ayaan celinay. Ila aladiina kuwii mooyee aamanuu rumeeyey wax kastoo in la rumeeyo ay tahay, wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum ayagu ajrun, falahum ajrun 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 ajr gayru mamnuunin aan la goyneynin. Famaa
Falahum, falahum.
Falahum ila aladiina kuwii mooyee aamanuu rumeeyey wax kastoo in la rumeeyo ay tahay, wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum
Falahum, sax, falahum waxaa u sugnaaday.
Falahum waxaa u sugnaaday ajrun ajr gayru mamnuunin aan la goyneynin. Famaa maxay baa yukadibuka ku beeniyey kaa yeelay bacdu biddiini ay bacda hada albayaan ku beeniyey abaalgudka aakharo maxaa kaa yeelay?
Ku celi.
Alaysa Famaa maxay baa yukadibuka ku beeniye kaa yeelay bacdu biddiini ay bacda hada albayaan ku beeniye.
Ma yukadibuka, ku celi. Famaa maxay baa yukadibuka ku beeniye kaa yeelay bacdu ay bacda hada albayaani cadayntan kadib bidiini.
Abaalgudka. Alaysa soo muusan ahaanin Allahu Alle biaxkami alxaakimiina inta wax xukunta midka ugu xukun badan soo muun ahaanin. Uma radadnaa laba macno ayay leedahay. In la dhaho uma kadib radadnaa waan celinay hu insaanku asfala saafiliina kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay ayaan celinay. Ama in la dhaho uma kadib radadnaa waan ka ardadnaa ay sayarnaahu waan ka eysinay hu insaanku asfala saafiliina kuwa hooseeya kan ugu hooseeyo ayaan celinay. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat waxaa laga wadaa wacamilu saalixaat camalka saalix wuxuu noqonayaa marka saddex shay laga helo: al-ikhlaas, almutaabaca iyo aliimaan.
Falahum ajrun gayru mamnuunin, ajarka waxaa laga wadaa jannada. Famaa, maxay baa, yukadibuka ku beeniye kaa yeelay, bacdu biddiini, ay bacdu haada albayaan, caddayntaa kadib, biddiini ku beeniyey, maxaa abaalgudka beeniyey maxaa kaa yeelay? Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin waxaa laga wadaa inta waxa dhinta Alla soo muusan ahaanin mid ugu xukun fiican? Jawaabta waa haa.
Salmaan Cabdisaaq Maxamed, baaraka Allah fiik wa jazaaka Allahu khayran.